Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo telefishinka Codka Bariga Afrika ama CBA uu la yeelanayo siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, inkastoo imika aanu ku jirin wax xisbi siyaasadeeda. Jaamac Shabeel wuxuu hore usoo noqday guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Ugu horeyn kusoo dhawow Jaamac telefishinka Codka Bariga Afrika.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye waqtigan waxay u muuqataa in xaalado badan ay waddanka kaga furan yihiin. Xisbiga muddo dheer baad la soo shaqaysay, madaxweynaha Somaliland ee waqtigana saaxiib dhow aad haydeen marka laga yimaado idinkoo cadho ku kala tegay. Bal xaaladda Somaliland see kula muuqataa baad leedahay?
Wallaahi xaaladda Somaliland horta waa la wada arkaya. Dalkii qayb dhan baa wareersan, weliba intii badnayd dalka ayaa wareersan. Waa laga wada hayaa bari waxa ka jira ee ka socda. Waa calaamado dowlad la'aan baa ka muuqda bariga. Marka waddanka qayb xanuunsanaysana, sida jidhkeeda oo kale, hadday qaybi ku bugto dee qaybi ma caafimaad qabayso oo qofku ma dhaqdhaqaaqayo. Markaa dalku dee waa dalka baaralayska ah ee qaybi bugto, qaybi maqan tahay. Dhinaca kale markaad xaaladda dhaqaale eegto, xaaladda dhaqaale xukuumaddii hore ka wanaagsan, taa dadkaa ka markhaati kacaya, way dareemayaan, ma macnayn karayaan sida ay siyaabay wax yihiin. Laakiinse markaad dadka la sheekaysato ee tidhaahdo ka waran xaaladda dhaqaale, dowladdii Silaaya waxay ku naanaysi jireen dowladdii islaamaha ay ku xaman jireen. Waxay ku odhanayaan maanta waa tii islaamaha la qaatay, dowladdii islaamaha ayaa la qaatay oo ka wanaagsanay. Intuunas waxay ku tusaysaa xaaladda dhaqaale ee dalka ay ka turjumaysaa iyadu. Waynu ognahay marka waddan dhaqaalihiisa laga hadlayo, waxaa la eegaa shaqa la'aanta, waxaa la eegaa wax iibsiga. Haddii wax iibsigu hoos u dhaco, hadday yimaadaan shirkado ama meherado laalaabta oo kaca, waa xaaladda dhaqaale ee loo yaqaano recession. Shaqa la'aantu way badataa, waayo meherada kacdaa dee waxaa ka shaqeynaya ugu yaraan laba qof, laba qoys baa laga masruufayay, labadii qoys diba waa masaariiftooda meesha ka baxaysa. Shirkaday 100 qof u shaqeeyaan hadday kacdana way ka sii daran tahay. In kale waynu ognahay inta shirkadoodii waa weyn ee weliba kuwa dhismaha ee ama ku jira xaalad aanay nuxnuxsanba karayn ama kacee laalaabtayba. Kadaalika meheradaha kacay, wax iibsigiisu u yaraaday. Xaaladda dhaqaalena maaha xaalad aada u liita xaaladda dhaqaalena. Markaa dalkii dhan baktiisan yahay, xaaladda dhaqaaloo noocana maaha xaalad aan filayno kolle markaan doorashada ku jira.
Waa tahay, xiisad adag baa ka taagan deegaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dad badan oo hadlay waxay madaxweynaha ugu baaqayaan inuu xilka ka qaado Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, oo ay sheegeen inuu ku fashilmay shaqadaasi iyo shaqaaqada halkaa ka taagan sidii wax looga qaban lahaa. Adigu fikir noocaasa ma qabto?
Ma qabaanu fikirka. Dalka nin baa ka madaxweynaha, ninkaa ka madaxweynaha waxaa la ogyahay, ama haddaanay dadku ogeyn aan u sheegaya, waxaan isaga ka go'in wasiir samayn karaa ma jiro. Wasiirada uu magacaawday gulihiisa wasiirada, wasiir waxaan isagu ogeyn samayn karaa ma jiro. Iska daa wax kaloo, mushkuladda yaree wasaaraddiisa ayuu wasiir weliba subxii la soo kalaa inuu u xalliyo. Marka maaha eedda Maxamed Kaahini, mas-uuliyadduna Maxamed Kaahin maahe, mas-uuliyadda madaxweynaha.
Isagay ahayd inuu wax ka qabto. Tusaale yar baan ku siinaya. Maalintii imtixaanada uu iskuullada marayey, su-aalaha la weydiinayey, wuxuu toos u eedeeyey Buur. Barasaabka Sanaag wuxuu isna inoo sheegay tigniko uu Buur Madow leeyahay oo dee tignika shicibi inay joogto aag. Maalintii dhaweyto ee dagaalku dhacay waxaynu maqlaynay oo wararku inuu kusoo gaarayay tigirkaa waxba lagu weerar. Mas-uuliyadda nabadgelyada dalku yay dusha ka saarantahay? Waxay ka saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waa gacan yare, ma aha wasiirku mas-uulka tooska ah maaha. Ninka tooska ciidamada u amraa ee chief of staffka ciidamadu hoostiga iyo commander in chiefka la yidhaahdaa ama taliyaha guud ee ciidamadu waa madaxweynaha, ma aha wasiirka. Wasiirku stoorkiina wuxuu ugu qorayay waa kaaliya. Dee kaaliyana yuu hoostiga, dee ninkuu kaalinayo xilkuna yuu saaran yahay, dee ninka la kaalinayo ayuu xilka saaran yahay. Ka wax kaalinaya maaha. Ka ku kaalinaya haddaad garan weydo, ood ku garan weydo shaqadii aad u diratay, kaa caawiyo caawiyo kaa caawiso, hadduu sida doorsi kaaga caawi waayo, dee adaa awoodda le inaad iska eridaa, inaad bedesho aday kuu taala. Laakiin dadku inuu kuu sheega maaha dee, waayo dadku ma garanayaanba waxaad u diratay, waxaad tiri soo qabo iyo waxaanad odhan qabo, dadku midna waruma hayaan, adaa garanaya, adunbaa qiimayn kara. Laakiin ta dadku waa iska hadal wey iyo waa dee waa mala asqaysan wey. Mas-uuliyadda amniga ee dalku madaxweyne dusha saaranta isaga ahayd markuu inooga sheegayey warbaahinta Buur Madow baa dagaalka wado ina lahaa, adaa dagaalka telefoonka hadduu ogaa muxuu inooga sheegaya ma wax ka qabto? Markaa bil buu sii maqan yahay, maraas ku maqnaay, Hargeysuu joogay. Markuu leeyahay 2 sanood baa telefoon ku wada, muxuu uga qaban waayay? Muxuu inaga inooga sheegaya mas-uuliyadda isaga saaranta? Inaga wax ka qabanayna oo isagu waa sirdoonkii, waa wardoon, qoladii wardoonka uu inoo soo sheegaya oo innagaa kuwii wax qabanayay miya? Waa wax laga yaabo wey.
Waayahay, xaaladdan ka taagan Ceel Afweyn xaalad la mid ah ka bilaamatay Ceerigaabo, deegaamo ku teedsan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sida wararku ay sheegayaan oo la xaqiijiyey, waxaa soo weeraray nin hore uga tirsanaa ciidanka qaranka oo markii dambena falaagoobo, saldhigiisu yahay deegaanka Qardho, Caaro lagu magacaabo. Ciidankii way isku dhaceen, khasaare meeshii uu ka yimid. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo way ka goodoon bay waxayse arrintaas way ka mudaharaadeen. Burco mid la mid ah baa ka dhacay. Marka arrintu maxaa loo malayn karaa baad isleedahay? Marka arrimahan gobolka Sanaag ay ka taagan yihiin oo tii Soolna taagan tahay, tii Sanaag Bari taagan tahay, maxaad isleedahay? Xaalad ma farahay kasii baxaysaa bay kula muuqata?
Maya, xaaladdu inay faraha ka baxaysa inama muuqato. Waxaan u arkaa Caare weerarka la weeraray shalayto tala khaldan baan u arkaya anigu shalayto, tala aad iyo aad u khaldan ayaanu arkaya. Caare waynu ogeen koosku ku baxay. Caare ninkii ka duubay kilibka Ceel Afweyn maalintii uu joogay ee Facebookyada soo dhigay, warbaahintii loo soo geliyey, ninkaasaa horta Caare wax taray. Wuxuu inoo sheegay kooska Caare ku maqan yahay oo ku baxay ayuu inoo sheegay. Arrinta socotaana waa tii uu Caare inuu ka mid noqdo xalkii Ceel Afweyn berigii dhawatay odayaashu ay tegeen, sida ergada inoo sheegtay meesha tagtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa diiday in lagu daro Caare, waayo baarta baarsal buu ka qayb buu ka ahaa, wuxuu ka cadhooday ama uu ka baxay la taleex in lagu soo daro Caare, lagu soo daro arrintiisa la xalilo oo odayaashu meesha tegay xalilaan. Caare madaxweynaha diiday. Marka la diido, adigu iska soo qaad boosashakiisa, Dee ninka yidhi waxbaan saa ka qabanaya adoo og wax tirsanaya u tegi maysid. Caari siduu ku maqan yahay horta waa sidaa. Ciduu weerarayna iyo ciduu laayay iyo ciduu wax u geystayna may jirin. Sabab loo weeraraa Caare may oolin. Laba reer bay isku dilayeen meesha, laba reer ee meesha isku dilayeen. Ciidanku labadii reer wax ka qabtaan bay maxay Caare ka doonina ka yaalla. Caare oo reerahoodii oo reer miyi badan dhex jooga ayaa weerar. Reer miyigi baa kusoo kala kacay. Soo mushkilad la abuuraya maaha.
Laakiin mushkilad waxay kaga duwan tahay ciidankan Caare, Somaliland uma aqoonsana ciidan yaga ka tirsan oo waxay leeyihiin waa maleeshiyaad hubaysan. Soo ammaankii waddanka mayna ka hor imanayn? Caarana hubaysan hadduu reerkoogu dhex galo, soo lama oran karo tallaabada dowladdu way ku saxsanayd inay weerarto, waayo ciidan aan ciidankii hayn baa waddankii dhexdiisii hub ku dhex wata?
Marna lama odhan karo ku saxsan. Halkuu joogay horta? Haddii Carro loogu iman lahaa deegaanka degmada Ceel Afweyn ee labada reer isku haystaan, wuxuu noqon lahaa Caare nin reerkoodii la soo saftay oo teknikada u soo kaxaystay inuu qoladii kale ku laayo. Saacadda isaga iyo waxa uu wataba in la gubaa waxay ahayd xalaal bay noqon lahayd. Laakiin halkuu joogay? Ceerigaabuu 45 kilomitir beri ka xigay. Ma Sacdoolisii Biciida isku dilaya halkaasuu jooga? Waxaa degan reerka Muuse Ismaaciil ugu shisheeye ugu bareeyay meesha uu joogo. Colaadina kama jirin, balaayana kama jirin halkaa. Dal kale dee uu joogay awalboo marba meel ku tegayo, waa ninkaa mobilka soconaya. Sabab loo raadsadaaba isaga may jirin. Meesha colaadda ay taallay ee loo baahnay wax laga qabtana waxay ahayd degmada Ceel Afweyn. Degmada Ceerigaabo balaaya kama jirin, degmada Ceerigaabo balaaya kama jirin. Sababay xaggaa u qabtaanay bari uga sii kacaan ciidanku Ceerigaabona jaa khaldan bay. Galbeedka Ceerigaabo wey meesha wax jiraan, maaha bariga Ceerigaabo. Marka arrin khaldan bay arrinta kicisay shicibkuna waa arrintaa. Tallaabo kastan oo khaldan oo la qaadaana dadku dee way arkaan, dadku way ka kacayaan. Markaa dadka maadaa kiciyey oo durbaanka ilaaqlaa tuntay mise dadku iyagaa gardaran? Anaa durbaanka ilaaqlaa tuntay markaad halkaa tagtay. Waxaana qabaa madaxweynuhu inuu kala xisaabtamo. Horma qabayn madaxweynuhu markaa bixiyey oo madaxweynuhu yidhi ninkaa bari jooga weerara. Anigu taa ma qabo, laakiin waxaan qabaa inuu taliyaha ciidanka weydiiyu kala xisaabtamo wax ciidanka halkaa geeyey, waxaa khasaaraha ciidanka u keenay. Waa mas-uuliyad askariga ciidanka qaranka ee dhaawacmay. Maalinna waa loo baahay inuu dhaawacmo dhinto, maalina naftiisu waa qaali, maalina way jabantay. Maalinta dagaal aynu gelayno dalka lagu difaacayo naftiisu way jabantay. Maalintaa isaga iyo shicibka iyo qof walba naftiisu waa bilaash, waa la dhimanaya maalinta, waa la isku shubaya dadka. Laakiin maanta oo kale ninka ciidanka qaranka ee askariga ah naftiisu adeer waa qaali. Sababtu ku dhintayna waa inay tahay sabab caqligu qaadan karayo oo la aqbali karayo. Waxaa qabaa madaxweynu taliyaha ciidanka kala xisaabtamo oo cidda amarkaa bixisay wax ka qabta dee ee khasaaraha u keentay ciidanka
Waayahay.
ee keentay shicibkii iyo militariga iska hor yimaadaan. Soo wasakhnimo maha amarka noocaas cidda bixisay in ciidankii qaranka iyo shicibkiisii uu ilaalinaya ay iska hor yimaadaan? Cidda waxaa sababtay in madaxweynuhu kala xisaabtamo wey oo tallaabo cad ka qaado.
Waayahay, baraha bulshada dhowaan waxaa lagu faafiyey sawiro aad la gashay Maxamed Aw Siciid, ninkan ganacsadaha ee shirkadaha waaweyn Somaliland ku leh, ninkaasi oo ay ehel ay aada iskugu dhow yihiin ay yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Maxaad ka wada hadasheen isaga? Wararka qaar baa sheegaya in cagta siyaasadda u dhigay guuriyo.
Erge ka timid xagga xukuumadda ay ahayd arrintaa kulanka ka ganacsado?
May ahayn erge ka timi, may ahayn wax sii qorshaysnaana may ahayn. Horena waanu sheegay Maxamed Saciid, waxaanu isku kulanay oo la isku soo galay uun hudheelka Mansoor la yidhaahdo. Anigu hudheelka waxaan u tegey qolo ina naga doonaysa ayaan ku kala sarayn meesha. Intii aan qoladii sugayey ayuu soo galay hudheelka. Sidaa accidentalka Maxamed Saciid ku kulanay. Maxamed Saciid inaan isnaqaanu ahaa. Waxa kale laga sheekeynaya wax jira xukuumadda erge kaana may jirin, wax sii qorshaysnaana may ahayn. Taas kulankaa coincidental sawirkana waa wada.
Khilaafka idiin dhexeeya adiga iyo xukuumadda Somaliland iminka mudduu soo siitamay, arrintanna waxay dad badan aaminsan yihiin inay ka bilaamatay hadal aad warbaahinta hore uga jeedisay oo ahaa madaxweynuhu mas-uuliyiintan dhalinyarada uu xilalka u dhiibay kuma qanacsan. Hadalkaas baa la sheegay in ay dowladdu aada uga cadho. Jaamac Shabeel maanta halkee ugu socdaa? Ma wadani baad galaysaa mise UCID mise siyaasi madax bannaan baad noqon?
Horta taa xagga xukuumaddaa tiri, mise xukuumadda maahay, waa madaxweynaha dii. Xukuumad kale ma jirto, madaxweynaha. Hadalkaasina dee runtaygu ahaa maalintaa qaali, laakiin kumaanaan kala tegin kaa hadalkaa, kumaanaan kala tegin. Nima wasiiraabaa madaxtooyada dhexdeeda ku jiray. War waa ninkii yidhi garan maayo, yidhi garan maayo. Waa hortay baa ku yidhi xakeenu isku arag, goormaynu is arag? Tan aad tiri xaggeed u socotaa, waanay garabka samaynay, garabka badbaadinta dimuqraadiyadda ee Kulmiyo anagii samaynay. Waxaa jira khalad ay saddexda xisbi waxay khalad ay ku wada jiraan baa jira oo loo baahan yahay la saxo. Waxa weye xeerkii xisbiyada loo dhigay, bini aadamku xeerka u dhex ayuu ku wada nool yahay oo lagu wada socdo oo lagu wada shaqeeyaa. Intaa Kulmiye anigu aan joogay, waxa u weyn ee aan ka fikir jiray ilaalin jiray waxaa ku dhaqanka xeerka. Haddii xeerkii laga dhigay xibri cala waraqa ama wax qof jeebkiisa ku haysto oo markuu doonana uu saldhigay, markuu doonana uu saldhigay, adeer maaha. Waxaan anigu usoo dagaalamay een asalam u galay een u halgamayay muu ahayn hoggaan qof inaan dabagalo. Hoggaan sharci baan usoo dagaalamay inaan dabagalo. Maanta saddexda xisbiba hoggaan qof baa hoggaaminaya, midna ma hogaamiye hoggaan sharci. Saddexdaba hoggaan qof ayaa hoggaaminaya. Waxaan yaabaa markay yidhaahdaan ma shirkad baa imanaysa, maalgelin baa la samaynaya, batrool baa la dhagax dhigay, waxaa la samaynaya refinery baa halkan la samaynaya. Ayaa yaabaa dhahda maadaa waa in masacda baa laga heysaya. Qofka bini'aadmigaa ku aaminaya waa kuma een tuugga ahayn ee ku imanaya ee lacagtiisa gelinaya? Qofka ixtiraami waaye wixii uu dhigtay isagu uu gacantiisa ku qortay, bini aadamkii ixtiraami waaye, qofka bini aadamka ee u imanaya ee wax la gelaya waa ayo? Siduu aaminaya qofkaas wixii aad kala qorateen inaad ixtiraamaysa bertida ku aaminaya? Adigaa dhexdaadii wixii aad qoratay ku dhaqmi waayeen. Dastuur baynu qoran. Wuxuu leeyahay dastuurku mudaxileedka baarlamaanku waa 5 sano. Msf ayaan ku waran yaa mas-uuliyadda leh? Maxaa la isku haystaa maanta ee laynagu dawriyey? De waa ku arkayaan bini aadamka noocaad u dhaqmayso iyo sharciga halkaad ka taagan tahay waa lagu arkaya. Marka waa riyo weyn waxa Ninka kuu yimaadaa waa tuug ku dhacaya, laakiin wax kuu kordhinaya kuu iman maayo. Annagu marka waxaan u taaganahay oo lagu halgamaynaa in sharciga lagu dhaqmo. Sharcigu xadhig maaha, mar walba waa la upgrade garayaa. Sharciga mar walba waa la upgrade garayaa. Dastuurkeenu 2002dii ilaa maanta upgrading buu u baahan yahay. Maanta u baahan yahay upgrade, in la upgrade gareeyo. Xeerarka waa la upgrade gareeya, waa la waafajiyaa marba marxaladda lagu jiro. Maalin walba waxa soo baxa marxalad cusub. Golaheeni deegaankaa sharcigaas waxay ku fadhiyaan inaan garanay ku shaqeynayaan. Waa maxay xaaladda sharciyeenu ku suganahay? Maxaa xisbi la galaa? Maxaa xisbi laga baxaa? Soo horta inaynu ummad noqonno maaha. Waxay dhigato ixtiraamta oo ku dhaqanta oo isugu timaada. Markaynu miyiga joogno qawl baynu lahaan jira. Hebel waa looga qaatiya baa loola jira, hebel waa loogu imanaya baa loola jira qawlkiisa. Waxaynugu soo haray kii la odhan jiray kaas qawl ma leh, kaas qawl male. Marka la leeyahay waxa weye ma ixtiraamayo waxaana ku wada hadashay waxa uu dhigatay. Qawl male waa berigii lahor loola jiray. Iminkana waa maxay? Waa sharciga ma ixtiraamo. Marka maxaa wuxuu Faysal Cali Waraabaa qoray, gudoomiye ku-xigeenka waa qoray, gudoomiye ku-xigeenka waa qoray. Waddana waynu ogeyn, xogayihii guud isugu doortay waa ogeyn, iyo waad ogtay. Maxaa la kala dooranaya? Waxaan doonayaa annagu ee ubadku naga dhaxlaa dowladnimo uu sharcigu hogaamiyo ee aanu qofku dooqa qofka aanu hogaamiyo.
Waa tahay, gabagabadii baan maranaa siyaasi Jaamac Shabeel Facalma. Waa tahay, gabagabadii baan maranaa siyaasi. Khilaafkan adiga idiin dhexeeyay madaxweyne intuu socday iyo kadibba madaxweynaha ma kulanteen ama maruu kuu yeedhay oo aad ka cudur daarataa ma jiro?
Maya, ma jirto, mana madaxweynahan arrinteedu waxay ka qaraxday ma aha tan hore, waan wada joognay, taa iskuma qabsan. Waxay ka qaraxday xeerkii la odhan jiray xeerka kufsiga, anna xeerka qoomulida bixiyey, taasay ka qaraxday. Maalintaa ay aragtidaydu annaga kala fogaatay, waayo waxaan filayey mahayn inuu saxeexo oo saxeexiisu ku dhaco. Waxaan ka filayey marnaba may ahayn, manuu ka hadal ilaa yoomana haadana kama hadal. Waxaanu safgaran lahay oo isu iman lahay markuu ka hadlo een arko aan ogaado mowqifkiisa. Eg biniaadmigu wuu khaldamaa, Ilaahay baan khaldamay. Qofkii khaladkiisa qaataa waa guul, waa wanaag, waynu isugu soo dhowaanaynaa. Markaa tira arrinkaa waa ku khaldamay, waynu isugu soo dhowaanaynaa. Laakiin maanaa kala garanayaba iminka inuu haysto wixii sax inay ahaayeen iyo inuu yaqiinsan yahay inuu khaldamay. Dee adal maanaa kala garanayo. Maxaan isu horta waa inaan ogaadaa dee. Marka halkaa joogto waa Muuse bidi, Ciise bidi bay noqonaysaa. Ilaa yoomana haadana kama hadal maxaan isu
Maalin ka hor deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa mar kale uu halkaasi uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo in badan ku dagaalamay. Ma jirtaa wax baaqa oo aad u diraysaa?
Anuu baaq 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 kun baaq baa la diray. Anuu baaq diri maayo. Dadka baaqa diraya waxaan leeyahay, baaq laydinkama baahnay, xaqa iyo runta sheega. Ergadii tagtay berigii dhaweyta shirka ay soo dhexdhexaadisay Go'aamada soo gaadhay waxaa leeyahay hadla oo sheega cidda gardaran. Waxbaa soo dhigteen, wixii aad soo dhigteen cid baa jebisay, bahaa jebiyey. Ha la sheega dee inay baha gardaran yihiin, yaan la simin labada qolo. Qolana way gardarootay, qolana oo lagu gardarooday. War marka xaqa la sheego ee kii gardaroodayna la war waad gardaran tahay joog, kii lagu gardaroodayna la waa lagu gardarooday fadhi, ayaa horta xal iyo natiijo la gaadhaya. Inta aad simayso labadii, ka gardarrada wadana waad dhiirinaysa, ka lagu gardaroodayna waad ka sii cadhaysiinaysa, waxba tari maysid. Laakiin markaad runta u kala sheegtay tira adna waad gardaran tahay, adna waa lagu gardarooday fadhi, markaasaad runta u dhowdad xalka u dhowda. Waxaa leeyahay baho ayaa gardarrada leh. Baho waxaa leeyahay gardarrada joojiya, isqabta. Beryihii hore wixii maanta ka horreeyey mamaan garan jirin cidaan gardarrada saaro, sababtaa war kuu wada socda, kuwana wax samey, kuwana way samey, kuwana wax samey, kuwana wax samey, kuwana samey, kuwana way samey, u wada socda. Marka ayaa gardaranba lama garan jirin. Laakiin maanta qolaa sabirtay oo ninkii la dilay aynu ogeyn, aan wax tallaabaa ka qaadin oo fadhiday, tallaabo kale lagu xigsiiyey oo ay baa ku xigsiiyeen. Adan waa gardar. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay adeer xaqa sheega oo runta sheega oo bahawey gardarayna baho waa gardarantii dhaha. Dhulkaa idinla go'ayaa dad tidhahda maxaa munaafiqadda ka wada? Waa munaafiqad waxaa la wadaaya, waa munaafiqad caadiya. Markaad kala sheegi weydo labada qof ee walaalada ah ee gardarata fadhiiso, waxa kaleed ku hadasha waa munaafiqada. Ogsoonow, adna munaafiq baa tahay, ogsoonow. Munaafiqiintana Ilaahay baa sheego, markay cadaabta ka gelayaan Ilaahay baa sii tilmaamay. War munaafiqnimada iska daaya reer Somaliland oo sheega ka gardaran, ka laga gardaran yahayna sheega. Markaasuu ka laga gardaran yahayna idiin qabsoomaya oo uu samraya, ka gardaranna uu baqanaya. Markaa tiradaadaa gardaran oo uu dib u joogsanaya. Laakiin markaa sintaan labadii reer, labadii nin ee kii gardaraa kii laga gardaraa, dee waa dhiirinaysaa, waxba ma taraysaa. Waxaa wadaana waa munaafiqnimo iyo wixii lahayd lacag. Baaqa waxaan u diraya la hadlayaa anigu ummadda reer Somaliland ee tiifiyada ka hadlaysa ee beelaha walaalaha, beelaha walaalaha, waanay walaalayiin oo habar lama la isku idhaa, waa la ogyahay. Colaadda ta ugu xumi waa ta walaalaha dhex marta. Colaadda ugu xumi waa colaadda walaalaha dhex marta, gurigooda ee la isku gurigaa. War haddaanad runta u kala sheegin, seed u heshiisiinaysaa labadii nin walaalaha? Isdaayi, isdaayi, layskuma daaya, runta u kala sheeg oo xaqa sheeg. Ka gardarani markaasuu kuu qabsoomaya, ka laga gardaryahayna markaasuu kuu qabsoomaya. Xaqa sheegoo runta sheegaa le, munaafiqada iska daaya reer Somalilaando. Munaafiqad weeye waxaana ku hadlaysaa. Baaq baanu tiraynaa nabadeedii bujuudani waa munaafiqada. Iska daaya, runta sheega oo tiifiyada ka sheega oo markaa hor joogtaa sheega oo mar walba xaqa sheega. Xaqaasu Ilaahay idinku gariya, idinku jeclaanaya. Laakiin inta munaafiqad lala dhex socdo waxba dawoobi maayo, waxna dhammaan maayaan. Iyagana waxaan leeyahay cid sukii dhaantaa ma jirto. Warba hawla gardarrada joojiya, kuwa kale oo la dulqaata oo samir. Raggii idinka dhintay soo noolaan maayo, inta noolaynu talino. Warbahaw idina gardarrada halkaa ku joojiya, oo rabshada halkaa ku joojiya, oo weerarka halkaa ku joojiya, oo nin kalaa dilaysa halkaa ku joojiya.
Oo inaga daaye oo habahay naga afkubaasho.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa wareysi gaara oo telefishinka Codka Bariga Africa ama CBA uu la yeeshay siyaasi Jaamac Shabeel oo hore uga mid ahaa xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye, isagoo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi. Siyaasiga waxaa lagu xasuusan doonaa mucaaradnimadii uu muddada dheer uu kasoo mid ahaa waqtigii ay loolanka xisbigii Kulmiye uu kula jiray dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waraysi kan lamida intaan ku kulmi doono, waxayd ku dhaafanaa sidaasi nabadgelyo.